Boqolaal sano ka hor, bini'aadanka ayaa dabar jaraya noloshii dabiiciga ahayd,
taasoo deegaanka ku sababayso inuu aada u gubto. Saynisyahanka dunida ugu fiican ayaana fadhiisanaya, isagoo sameynaya mission kaasoo uu ugu talagalay inuu dunida ku badbaadiyo, kaasoo weliba soo saarayo organo uu ka sameynayo ubax, asagoo gebi ahaanba deegaanka wax ka bedelaya. Sidoo kaleeto bini'aadankana wuxuu ku sameynayaa isbedel jireed. Qof waliba markay daadiisa gaarta 16 sano, qof waliba wuxuu marayaa qalliin kaasoo laga soo saaraya qaabkiisa ugu wanaagsan. Dadkan aad u jeedaanna waa kuwa ayaga process-ka maray, waxaana loo aqoonsan yahay kuwa ugu quruxda badan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa dad kale kuwaasoo loo sameeyey waardiyaal oo loo yaqaano uglies, taasoo macnaheeda ay tahay foolxumo. Waxaa soo muuqanaysa Hali, taasoo sugila inta ay ka qurux badnaanayso, ayadoo muraayada ka codsanayso inay tusto siday u ekaan lahayd kadib markay ayada qaliinka marto. Intaasi kadibna waxaa la soo hadlaya saaxiibkeeda, kaasoo yaraanteeda ay isla soo koreen. Mararka qaarna waxay soo aadaan buundada, ayagoo soo qaadanaya muraayado cajiib ah oo ay ka daawanayaan dadkii qurxoonaa meesha ay ku nool yihiin. Halina ayada 3 bilood kadib ayay noqonaysaa 16 sano, halka saaxiibkeeda Berry oo asaga beritoole uu mari doono process-ka, maadaama 16 sano uu noqonayo. Waxayna istusayaan calaamado ayaga gacmahooda ay ku dhigeen, ayagoo weliba iskula dardaarmaya inaysan dhaqaatiirta ay ka tirtirin markii ayaga ay qurux noqdaan. Waardiyaasha ayaana arkaya, waana kala seexanayaan. Maalinka xigay, inta lagu guda jiray qaadashada dadka da-dooda gaartay 16 sano, Teeli waxa ay maqlaysaa arday ka dambayso ka doodaya goob lagu magacaabo Smoke, taasoo ah meel qarsoon oo uuna ku nool yahay nin lagu magacaabo David. Waxay kaleeto sheegayaan inay dad badan ka baxsadeen caasimada oo halkaasi ay ku dhuntaan, laakiin ardayda badankooda run uma maleeyaan arrintaasi. Isla waqti xaadirkaasina naagta meeshaan madaxda ka ayaa waxay kasoo muuqanaysaa program, ayadoo weliba ardayda usoo jeedinaysa khudbad, taasoo ah inay qurux badnaan doonaan ayaga. Kadibna Teeli ayaa saaxiibkeeda macsalaameynaysa, iyadoo weliba u sheegayso hal bil kadib inay ku kulmaan buundada, maadaama asaga qaybtan uu ka wareegayo. Fiidnimadii, Teeli oo fiirsanaysa caasimada oo laga ridayo buloler ayaa xasuus galayso, taasoo ah in waalidiinteeda ayada ay halkan kusoo tuureen, halka Biris oo ah saaxiibkeedana ay halkan isku baranayaan. Intaasi kadibna magacyada ayay kala bedelanayaan, sidaas daraaddeeda si dhaqsiya ayay waxay ku noqonayaan saaxiibo aada iskugu. Maalin maalmaha ka mid ahna Biris ayaa dhalay gacanta ka jeexaysa, halka Teelina ayada ay yeelanaysa calaamadaasi mid la mid ah, waxayna ku ballamayaan in weligooda ayaga ay saaxiibo ahaadaan. Maalmaha way soconayaan, halka Teelina ay aadaysa subax walba iskuulka, sidoo kaleetana wejigeeda mustaqbalka siduu noqon lahaa subax walba muraayada ka fiiriso. Waxayna fiirinaysaa in saaxiibkeeda Biris uu usoo diray fariimo, laakiin nasiib daro meesha waxba ayada uma yaalaan. Ugu dambeyntiina halka bil ayaa dhammaanaysa. Teelina faraantii ay wadatay ayay laba jeer taabanaysaa, ayadoo qiyaameynaysa security systemka. Halkaas ayayna kasoo baxsanaysaa, buundada ayayna imaanaysaa. Intaas kadibna Teeli waxay ogaanaysaa inuu saaxiibkeeda halkan uu joogin, sidaas daraaddeeda ayada caasimada ayayba toos ugu galaysaa, ayadoo weliba si dhuumasho ah kusoo galaysa caasimada. Caasimadana muusig aad u daran ayaa ka socda, waana laga baashaalayay. Teelina waxa ay helaysaa maasgaro. Maaskiga markay xiratana Teeli dharkeeda oo dhan waa uu isbedelayaa. Intaas kadibna Teeli ayadoo yaabanaya caasimada kusoo dhex soconaysa, ayadoo weliba ka dhex raadinaysa saaxiibkeeda, laakiin run ahaantii meeshan waa meel aad u qurux badan, Teelina oo ay la yaabaysaa. Ugu dambeyntiina, asxaabta qaaliga, Beris ayaa arkaysaa oo weliba taagan miis cabitaanada laga cabo. Asagana waa uu arkayaa. Sidoo kaleetana waxay iska saaraysaa maaskiga, waxayna weydiinaysaa sababtuu asaga u imaan waaya bridgeka, maadaama ay ballansanaayeen. Berisna wuxuu u sheegayaa inay hadda wax walba way isbedeleen, uuna garanayna asaga qaabo ayadoo la xiriiri lahaa. Halina waa ay la yaabaysaa waxa uu sheegaya. Gacantiis markay ay fiirisana calaamadii ay ku ballameen ayaaba ka maqan. Isla waqti xaadirkaasna security systemka ayaa Teeli wejigeeda soo qabanaya. Ugu dambeyntiina ayada meeshu ay kasoo cararaysaa. Intaas kadibna Teeli waxay xadaysaa jaakad, kadibna waxay iska tuuraysaa dabaqii dheeraa. Kastoo run ahaantii dabaqu uu aad u dheer yahay, Teeli mar allaalay markay dhulka u dhowdahay jaakadka ayaa ka caawinaya inaysan dhulku ku dhicin. Kadibna, asxaabta qaaliga, run ahaantii Teeli ayada meesha iskaga soo cararaysaa, buundada ayaana imaanaysaa, halka securitygan uusan ka daba haraynin ayada, ayagoo weliba diyaarad wato. Teelina biyaha ayaa wax oga dhacayaan, kadibna diyaaradda ayaa kusoo jeesanayso, laakiin isla markiiba waxaa meesha imaanayso gabadha isku galaaska yihiin ee lagu magacaabo Shay, ayadoo weliba meesha kala cararayso. Ugu dambeyntiin ay ka guuleysanayaan ayaga waardiyaasha inay kasoo baxsadaan, maadaama Shay ay wadatay qalab ka saacidaya inay ku biibto. Si ay ugu mahadceliso Shay, Teeli waxay bilaabaysaa inay soo jebisay jikada, iyadoo weliba kasoo xadaysa laba xabo oo ukun ah. Intaasi kadibna Shay ayaa u sheegaysa Teeli xanuunka ay leedahay inuu saaxiibkaaga kaa dheeraado, maadaama iyada saaxiibo badan ay lahayd markay 16 sano gaareen ay ka tageen. Laakiin arrinka farxadda leh, labadooda waxay ogaanayaan inay isku dhalasho yihiin, sidoo kaleetana hal maalin ee meeshan ay ka bixi doonaan. Maalinkii xigana Shay ayaa isku dayeysay inay barto baasha lugaha ee lagu magacaabo hoverboard, laakiin Teeli isla markiiba waa ay dhacaysaa. Intaasi kadibna gabdhaha iskuulka ayaa la kulmaysaa, kuwaasoo watay buug, kaasoo Shay ay aad oo la yaabayso, maadaama buugga ay ku qornaayeen sida ay ku badbaadaan dadkan jooga meesha lagu magacaabay Smoke. Intaasi kadibna Teeli waxa ay ka deensanaysaa gabdhaha buugga, maadaama ay wacajibiyey ayna doonaysa inay akhrisato. Mid ka mid a gabdhaha ayaana u sheegaysa Teeli sidai dabaqa xalay uga soo booday inay ahayd mid cajiib ah. Teelina waa ay xanaaqaysaa, maadaama Shay ay u sheegtay ayada gabdhaha arrintaasi, waxayna ayada ka cabsanaysa inay ciqaabaan qolada securityga haddii ay gaartay arrintaasi. Maalmo badan kadib Teeli weli buugga ayaa ayada akhrisanaysaa, laakiin ayada weli maskaxdeeda kama aysan bixin inay noqoto gabar aad u qurux badan. Shay ayaana sii wadaysa inay barto Teeli sida hoverboardka loogu socdo. Markii ay soo laabtaana Teeli ayaa farantigeeda u isticmaalaysa haakin ahaan si ay u heshay ayada cunto. Teeli sidoo kaleeto waxay Shay tusaysaa design-keeda cusub markii ay qurux badnaato, laakiin guys, run ahaantii Shay ayada arrintaasi ma xiiseynayso. Maalinkii xiga practice-ka ayay joogteynayaan, waxayna si fiican u baranaysaa Teeli sida loogu duulo hoverboardka. Intaasi kadib, guys, Teeli waxay buug usoo celinaysaa Shay. Waxay kaleeto u sheegaysaa inay jeclaan lahayd inay soo booqato maalin dhulkaasi dabiiciga ah. Kadibna Shay ay ku farxaysaa, waxayna Teeli u sheegaysaa inay aad u qurux badnaan lahayd inaysan ayaga aysan qaliinka marin, laakiin.
Teli kamaysan helin fikradda Shay, maadaama ayada xiiseynayso qalliinka. Intaasi kadib Shay waxay soo hadal qaadaysaa goobta lagu magacaabay Smoke, kadibna ay soo kaxaynaysaa iyadoo keenayso buuraha, waxayna soo jarayaan xuduudka u dhexeeya dhulka dabiiciga ah iyo dhulka ayaga ay ku noolaayeen. Intaasi kadibna waxay soo gaarayaan caasimad burbursan. Intaasi kadibna Shay waxay soo saaraysaa Teli dabaq aad u dheer, iyadoo wax walbo run ah u sheegayso. Waxay u sheegaysaa sheekada qiiqa ama smoke inuu yahay mid run ah. Dab ayaa nashadanaya. Waxay kaleeto u sheegaysaa in David uu mar dhow uu imaan doono. Waxay kaleeto u sheegaysaa inaysan ayada qalliinka aysan doonaynin oo nooc caawa ay tegi doonto. Shayna waxay saaxiibadeeda kula talinaysaa inay ayada ay raacdo, weliba labadoodaba ay xoroobaan. Laakiin Teli waxay ku leedahay, "Aniga xornimo ma rabo, qurux ayaan doonayaa." Intaasi kadibna maadaama saaxiibadeeda ay ka tegaysa, laabta ayay gelinaysaa Shay. Xoogaa kadibna waxaan arkaynaa dabkii David oo soo muuqanaya, maadaama signal oo ayaga u ahaa ay isku gartaan. Maalinkii xigana waxay ahayd dhalashada Teli, maadaama 16 sano ay gaartay. Waxay imaaday qolka la isku qaato. Intaasi kadibna qof walba oo magaciisa ayaa la yeerinaya marka keeda laga reebo. Kadibna waardiyaasha ayaa diyaarad kusoo qaadaya ayagoo keenaya qolka Tictoreysa Cable, ayadoo u sheegaysa in la weysan yahay saaxiibadeeda Shay, waxna ka weydiinayso. Laakiin Teli waxa ay ku leedahay, "Aniga waxba kama ogi arrintaasi." Laakiinse Cable shaashada ayay ka arkaysaa inay Teli sheegaysa been. Cablena waxay u sheegaysaa inay Shay ee khatar ay ku jirto, sidoo kaleeto aysan dooqeeda ku tegin ayada la maskax dhaqay. Telina waxay ku adkaysanaysaa inaysan ogeyn meesha ay jirto. Intaasi kadibna ayadoo qolkeeda ayay iskaga soo laabanaysaa, iyadoo weliba qaliinka quruxda aanan lasoo marsiin. Habeenkaasi Teli daaqada ayaa cod ka maqlaysaa, kadibna waxay la yaabaysaa inay aragtay saaxiibkeeda Beris oo u imaaday. Intaasi kadibna saaxiibkeeda waxay u sharxaysaa wax walboo dhacay iyo weliba Shay meeshii ay aaday, wuxuuna u sheegayaa inay sheegto wax walba ay og tahay si labadooda mar dhow ay u midoobaan, maadaama borosiiska isqurxinta ayada aanan loo ogoleen haddii gabadha sheegi weysa meeshay aaday. Maalinkii xigana Cable waxay u wacaysaa Teli, iyadoo weliba u sheegayso in David uu sameynayo hubkaasoo weliba uu doonayo inuu kusoo weeraro asaga caasimadda. Sidaas daraaddeeda Cable waxay doonaysaa hadda Teli inuu u dirto goobta lagu magacaabo Ismo, oo ah meeshay ku nool yihiin David iyo Shay. Waxayna u sheegaysaa haddii mishinkan uu guulaystay inay ayada mari doonto qaliinka quruxda. Sidoo kaleeto waxay siinaysaa katiin, kaasoo ayada laga doonayo markay meesha tagto inay shido si ay u ogaadaan goobta ayaga ay ku nool yihiin. Kadibna waa ay soo bixaysaa Teli, waxaana lasoo siinayaa instructiono fara badan. Kadibna waxay soo qaadanaysaa hoverboardkeeda, ayadoo ku socota ayayna hal mar waxay kasoo dhexaysaa buur, dhulkuna kuma dhacaysa maadaama ay wadato jaakadii mucjisada ahayd. Waxayna arkaysaa waddo train, taasoo ka sahlaysa inay hesho deegaanka qaaca. Maalmo badan oo ayada duhurka ay joogtay weliba ay ku badbaaday. Waxay akhrisanaysaa buug, weligeedna ma aysan dareemin dabiiciga hawada ee qaadanaysa iyo dhirta quruxda badan. Ugu dambeyntiina waxay wadada tareenka soo raacdaba waxay kusoo dhammaanaysaa buur. Kadibna waxay isticmaalaysaa hoverboardkeeda, ayadoo weliba hoos ugu deganaysa, laakiin hoverboardka waa uu ka damaayaa. Kadibna waxay ku badbaadaysaa biyo ka hooseeyey, maadaama biyaha uu hoverboardka dab uu ka qaato mar labaad ayuu isa shidayaa. Intaasi kadibna waxay gaaraysaa dhanka kale ee buurta uu ka bilaabanayo wadada tareenka. Kadibna waxay soo gaaraysaa dhulka iyo ubaxyada caddaa, iyadoo weliba meesha seexanayso sidii ay usoo tilmaamtay Tictoresa Kabel. Isla waqti xaadirkaasina Kabel waxay Beris usoo jeedinaysaa heshiis oo ah in heerka asaga hadda uu joogo uu ka dallaco, laakiin Beris ayaa u sheegaya asaga inuusan doonayn inuu ku laabto caasimadda. Sidoo kaleeta halkan asaga uu ka helay. Kadibna way ka ogolaanaysaa dalabkii ay usoo bandhigtayna, asaga waa uu ka yeelayaa. Mashiinka qalliinka ayaana la gelinaya, isagoo lagu sameynaya qalliinkii labaad si jirkiisa uu helo awood dheeraad ah. Habeenkaasna waxaan arkaynaa Teli oo qufacaysa qaaca hawadiisa, qaacaas oo ka dhashay dab aanan la ogeyn ciddii kicisay. Markay hurdada kasoo kacdan, wax allaalay waxa ay samaysay ayay garan weynaysaa, laakiin qof aanan loo jeedin ayaa hal mar ayada soo qaadayo. Midkani waa David, kaasoo asaga ka baaraya iyada waxyaabaha lagu soo dabageli kara sida GPS oo kale. Hal xab ayuuna ka dhex helayaa hoverboardkii ee lugaha ku wadatay, laakiin iyada katiinkeeda waxba lagama helayo. Isla waqti xaadirkaasna Kabel waxay shaashada ka arkaysaa mid ka mid ah GPS keeda oo hawada laga saaray. Dad ayayna u diraysaa goobtii asaga ku damay. Subaxii markii la gaaray, Teli ayaa David kala hadlaysay Smoke, ilaa Teli ay ka aragtay saaxiibadeeda Shay, halka Shayna aan arkayna inay aad ugu faraxsan tahay aragtida saaxiibadeeda Teli. Laakiin Corias oo kor kala socda ayaa la yaabayo. Habeenka ayaana la gaarayaa. Shay ayaana weydiinaysa saaxiibadeeda Teli katiinada qoorta ugu jirto waxa ay tahay. Teli ayaana been u sheegaysa kuna dhahaysa, "Saaxiibkayga Beris ayaa hadiyad ahaan ii siiyey." Teli ayaana ku dhahaysa saaxiibadeeda Shay, "Aad ayaan ugu faraxsanahay farxadda aa faraxsan tahay," kadib hadalkii ay ku dhahday Cable. Hadalkaas asaga ayaana shaki gelinaya Shay, waxayna u malaynaysaa in ayada loo soo diray in ayada dib u celiso. Dood dheer kadib Shay waxay ku dhahaysaa Teli, "Dadkan la yiraahday Smoke, adiga Janis, adiga ayaa ogaan doona waxa ay yihiin." Subaxii markii la gaarana, qoladii lagu magacaabayo Smokiska ayaa bilaabaya inay gubaan fiyoorayaashii cadcadaa, maadaama ayaga ay aaminsan yihiin inay sun ay yihiin. Laakiin Teli midaasi ma aaminsana, ayada waxay aaminsan tahay inuu asaga yahay energy. Davidna wuxuu sheegayaa inay dowladda Embe sheegayso, ubaxaana uu dhulka uu ka dhigayo meel waa hore laga guuray ama dhul kale. Davidna wuxuu doonaya inuu asaga u sheegay Teli ayaga qorshahooda iyo weliba waxa u hirgalay. Waxaana arkaynaa dhammaan gruupka oo isu soo raacay ayagoo kusii socday helicopter. Ugu dambeyntiina waa ay soo duulayaan. Hadeertaana Teli waxay arkaysaa meelo hore fiyoraha lagu beeray oo isku bedelay meel lamadegaan ah ama saxaro ah. Inta ay diyaaradda ku socdayna, Shay ayaa bilaabaysa inay gubto fiyoorayaal aad u badan. Isla waqti xaadirkaasna Crow ayaa ogeysiinaya tiimka intiisa kaleeto qof soo socda, maadaama uu mobilka uu ka arkay. Davidna qaaca ayuu diyaaradda ku qarinaya. Dhaqdhaqaaqa diyaaradda ay sameynaysa aawadana Shay ayaa kasoo dhacayso. Sidoo kaleeto waxay arkayaan dad hoos ku ordaayo. Daraadeeda Teli ayaa boorsadeeda xarig ku xiranaysa, kadibna diyaaradda ayay kasoo tuuraysaa, waxayna run ahaantii iyada bilaabaysaa inay kusoo degto xarigga, halka Davidna uu ku qaylinaya hadegin. Teli markii ay soo degtana waxay isla markiiba helaysaa Shay, meesha ayay kasoo qaadaysaa. Labadoodana xarigga ayay soo qabsanayaan, halka uu nin kaloo ka tirsan waardiyaasha uu kusoo ordayo. Laakiin Teli ayaa ku dhufanaysa boorsadeedu dab ka kacay. Intaasi kadibna David ayaa diyaaradda kor u qaadayo. Kadib markii ay gruupka soo gaaraan dhulkooda, Croy ayaa tilmaamaya in Teli daraaddeeda loo qaban gaaray Scott, laakiin saaxiibadeeda Shay ayaa difaacaysa. David ayaana sidoo kaleeta dhahaya, "Ha ilaawin inay tahay."
Qofkii ayada soo badbaadisay Shay. Gruubkan habeenka ayaa u dumaayay, halka Shay ay seexan la'dahay, sababtoo ah waxay ka fikiraysaa Cable iyo weliba dadka siday u dhibaateynaysaa ayada. Teendhada ayayna kasoo baxaysaa, banaanka ayayna soo aadaysaa, waxayna kor ka fiirinaysaa David oo ku qabaysanaya webiga. Intaasi kadibna ayada teendhadeeda ayay dib iskaga laabanaysaa. Subaxii xigayna waxaa dhacayo in Teli loo soo kaxeeyo ugu dambeyntii goobta lagu magacaabay Smoke, halkaasoo ay joogeen dhammaan bulshada reer Smoke. Waxayna la yaabaysaa xitaa dadka da'da waaweyn oo weliba shaqeynayo, wax lacag ahna laguma qaadanayo. Mid ugu muhiimsan ayaana ah qof waliba meeshaan inuu asaga ku joogo dooqiisa. Waxaan arkaynaa biraha wadada tareenka ayagoo la baxaya si ay ugu samaystaan shayaad. Isla galabkaasna Teeli waxay helaysaa albaab aad u weyn oo ku hoos yaalo god. Kadib markay hoos fiirsana, Koroy ayaa hal mar kusoo baxaya, iyadana waa ay naxaysaa. Xili ayaana bilaabaysa inay caawiso gruubka intiisa kaleeta iyadoo la saarayso biraha tareenka. Habeenka ayaana la gaaraya, waana markii ugu horreysay iyadoo ay cunayso cunto dabiici ah. Sidoo kaleeto waxay ciyaaraysaa dance. Ninka xigana David ayaa baraya sida loo isticmaalo iyada fallaarta. Isku dayo badan ayaana sameynaysaa, ugu dambeyntiina waa ay ku guuleysanaysaa inay la hesho shiish. Markii ay soo laabteen intii ay soo socdeenna, David ayaa iyada u sheegaya in asaga weligiisa uusan arkin caasimada, sababtoo ah oo halkan uu ku dhashay oo weliba asaga ay soo kariyeen waalidiintiisa. Teli markay hadalkaas maqashana waa ay naxaysaa, sababtoo ah ayada waalidiinteeda ayadoo yar ayay soo dhigeen caasimada. Intaasi kadibna David waxa uu siinayaa gloves. Xaadirkaasna waxaa imaanaya qof ka tirsan Smoke, kaasoo weliba dhaawacan. Scott ayaana bilaabaya inuu asaga caawiyo. Waxay kaleeto ku leedahay waardiyaasha aad ayay u dheereynayaan markii loo eego bini'aadanka. Isla waqti xaadirkaasna Shay ayaa arkaysa gloveska ay xiran tahay Teli, waxayna u sheegaysaa inay midani ay tahay wax weyn, sababtoo ah shayaadka halkani waa ka qaali. Sidoo kaleeto David ayaa sameeyey ayay ku leedahay gloveskaani, maadaama adiga uu ku siiyena taasi macnaheedu waxay tahay inuu asaga adiga uu kaa helay. Waxayna u sheegaysaa inay ciyaarta iska joojiso ee si toosa ayaga ay ugu soo biirto. Maalinkii xigana waxay soo raacayaan Teli David, ayadoo u sheegaysa inay maqashay inay ayaga ay hub haystaan, weliba ay doonayeen inay ku burburiyaan caasimada. Davidna waxa uu keenayaa iyada gurigiisa, wuxuuna barayaa waalidiintiisa Aus iyo Maadi. Gudaha gurigana waxay ku arkaysaa bugda ah. Odaga ayaana ku dhahaya waxay u isticmaali jireen qaliinada wejiga iyo weliba tijaabooyinka, sidaas daraaddeeda waxay bilaabeen inay baaritaan ay ku sameeyaan wax walbo qaabka bini'aadanka bedeli karo, laakiin keliya midaana jirka bini'aadanka ma bedelayso ee maskaxdooda xitaa waa ay bedelaysaa. Ulajeedada qaliinka quruxda ayaana ah adiga mid kaa dhigaya mid degan, kaasoo weliba la kontarooli karo maadaama uu iska faraxsan yahay qofka. Wuxuu kaleeto u sheegayaa in qaliinkani ay dad badan ay ku dhinteen. Kadib markii Cable ogaatay Aus iyo Maadi inay runta ogaadeen, waxa ay xaday ayada dhammaan baaritaanadii ayaga ay sameeyeen. Waxayna u sheegaysaa ayada inay dadka bini'aadanka ay u heleen dawo, taasoo ayaga ay ugu noolaan karaan banaanka caasimada. Sidaas daraaddeed David waalidiintiisa waxay go'aan ku gaareen inay soo degaan banaanka caasimada oo ah halkan. Waxayna u sheegaysaa geedkaasi ay gacanta ay ku haysay inuu yahay midkii ay gebi ahaanba caasimada ayaga ay ku burburin lahaayeen. Kadib marka uu kulanka dhammaado ayna ogaatay Tyler runta oo dhan, waxay tuuraysaa katiinadeeda, waxayna ku dhex ridaysaa dabka. Sidoo kaleeto waxay go'aan ku gaaraysaa inay la joogto dadkan la yiraahday Smoga, waxayna u sheegaysaa inay waxyaabo xun samaysay. Intaas kadibna David waa uu shiminaya, wuxuuna ku leeyahay tagtadaada waxba igama gelin, haddana qof cusub ayaa tahay maadaama runtaad ogaatay. Waaga markuu baryana goobta waxaa soo gaaraya diyaarada ka socda caasimada, kuwaasoo duqeynaya Smoga, halka qof weliba uu bilaabaya inuu cararo, laakiin Scott waa lasoo ceyrsanaya. Kadibna wuxuu ku badbaadayaa shabaq meesha yaalay. Laakiin si weliba ha ahaadaana dadkan waa kuwo orod badan, sidoo kaleeto aad uga xoog badan, mana u suurtagelaysa ayaga inay istaajiyaan maadaama ay ayaga qalliino badan ay mareen, halka qof welibana ay hawada ay ka qarinayaan xitaa marka lagu darashay. David iyo Teli ayaana arkaynaa oo meel kore taagan, halka Teli ay celinaysa David. Dhammaan asxaabtoodana waxaa loo soo xirayaa sida maxbuus ahaan. Waxaana arkaynaa Paris oo xirxiraya. Islamarkiina goobta waxaa soo gaaraysa Cable, waxayna waalidiinta ka dalbanaysaa meesha David uu jiray inay sheegaan, laakiin waalidiintu waa ka aamusayaan, waxbana uma sheegayaan. Cablena waxay amraysaa in la dila, halka David iyo Teli ay kasoo baxayaan geedka ayagoo doonaya inay badbaadiyaan, laakiin waa ay kasoo daaheen. Cablena waxay sheegaysaa in Teli ayada ay u shaqaynaysay. Hadalkaas markay maqlaana dhammaan gruupka Smoke waa ay wada nacayaan, maadaama silsilada dabka marka ay ku riday ayada ay sishiday. Si weliba ha ahaatee Maadi waxay ku qarinaysaa dawo sharooba ah jeebka David, halka qof walbaba uu diyaarsan yahay in la kaxeeyo. Teli ayaa bilaabaysa inay meesha ka carartay eena gasho guri. Sidoo kaleeta fallaar ayay ka qaadanaysaa, dab ayayna ku xiraysaa. Intaas kadibna albaabka qaybta dambe ayaa ka baxaysaa, halka dabkana uu ku qarxayo waardiyihii ayada soo ceyrsanayay. Qaraxaasna dhammaan dadku ay maqlayaan, halka Davidna uu soo cararayo maadaama asaga uusan xirnayn. Davidna qofkii soo ceyrsanaya waxaa ka badbaadinaysa Teli oo ku dhufanaysa fallaar. Cablena waxay celinaysaa Paris oo doonaya run ahaantii inuu soo qabto labadooda. Intaysan bixin ka horna waxay burburinaysaa dhammaan tijaabooyinka ay sameynayeen Maadi iyo ninkeeda, halka dhammaan dadka kaleeta oo xabsiilayaasha ah ay ku gurayaan diyaaradda, kadibna ay meesha kasoo kaxeynayaan. Kadib marka ay baxaanna David ayaa soo aruursanaya hub yar oo asaga uu meel uu ku ogaa. Teli ayaana isku dayeysay inay u imaado, laakiin asaga wuxuu kusoo weerarayaa mindi. Davidna waa iska qabanayaa iyada, waxayna u sheegaysaa inay kuwa kaleeta ay doonaysa ayada inay caawiso, laakiin asaga wuxuu sheegayaa intaan in ka badan inuusan aamini doonin. Telina wuxuu sharxaysaa inuu ayada u baahan yahay maadaama asaga weligiisa uusan tegin caasimadda. Xoogaa kadibna waxay soo gaaraysaa Teli caasimadda. Ardayda ayadana waxay u sheegaysaa wax walbo buugga ku qornaa inay run yihiin. David ayaana imaanaya si uu ugu sharaxo arrintaasi. Teli ayaana u sheegaysa in si wada jir ay dad badan ayaga ay ku badbaadin karaan, wayna soo kaxeynayaan. Ugu dambeyntiina waxay arkayaan goobta ay ku nool yihiin dadka lagu magacaabo Smoga. Xoogaa kadibna waxaan arkaynaa David iyo Teli kuwaasoo sugaya inay diyaarad kasoo baxda dhismaha si uu isku furo. Mar allaale markuu is furana gudaha ayay u galayaan ayagoo isticmaalaya hoverboardkii lugaha, dhulkana kuma dhacaya. Midaasna waxay uga mahad celinayaan jaakadii ay wateen. Teli ayaana isku dayaysa inay albaabka hakin garaysa iyadoo isticmaalaysa farantigeeda, laakiin isla markiiba waxaa soo muuqanaya wiil. David waxa uu bilaabayaa inuu weeraro intuusan asaga soo weerarin ka hor, halka Telina ay Asaga ay ka saaraysa faraantigiisa, maadaama uu yahay faraantiga lagu furo karo albaabada, dad gurmad ahna uu ku dalban karo. Sidaas daraaddeeda David ninka waa uu tuurayaa. Kadibna Teli waxay bilaabaysaa inay albaabka ay furto. Isla markiina waxaa bilaabanaya inuu alarmiga soo qeeliyo, halka Telina ay soo deynaysa dhammaan dadkii maxbuusta ahaa ee la wada xiray. Telina waxay ogaanaysaa in saaxiibadeeda Shay aysan ku jirin halkan, halka gruubka intiisa kaleeta ay baxsadeen. David, Teli iyo Madi waxay isku soo raacayaan qaybta kale ee dhismaha si ay Shay usoo helaan, laakiin markii ay soo gaaraan lab aad ayay ooga soo daaheen, sababtoo ah Shay ayada waxay martay qalliinkii. Telina waxay bilaabaysaa inay raali gelisa ayada, halka Shayna ay ku dheheyso inay sidaan ay door bidaysaba ayadana ay jeceshahay. Isla waqti xaadirkaasna Cable ayaa goobta soo gaarayso. Saddex qof oo ka tirsanaa dadka Smoga ayaana ku bilaabaysaa inay marisa iyada qalliinkii. Inta uusan bilaaban qalliinkana waxaa soo muuqanaya diyaarad ay leeyihiin Smoga. Croy ayaana dab ku furaya goobtii ayaga ay ku jireen, halka mashiinkana uu soo gaaraya dhaawac, taasoo ku sababaysa inuu sistamka qalqal uu galo uuna joojiyo brosiiska qalliinkii socday. Saddexdaba banaanka ayay usoo baxayaan. Telina waxay soo qabanaysaa Shay, halka Madina ay boorsada ay kala soo baxaysa wixii ay doonaysay. Kadibna meesha ay kasoo cararayaan, waxaana helaya Beris, halka Telina isku dayaysa inay isaga istaajisa ama runta u sheegto. Beris gacanta dhala ayaa ka jarayso, waxay soo xasuusinaysaa waaga asxaabta ay ahaayeen inay ayaga gacmaha iska jareen. Dhabanka ayuuna ka qabanaya. Davidna wuxuu moodayaa inuu ayada uu dili rabo. Berisna hadda asaga waa mid aad u xoog badan, maadaama laba qalliin uu galay. Davidna si xun ayuu u garaacaya, laakiin Beris waxaa ku dhacaysa hoverboardkii uu David uu watay, kadibna meesha ayuu ka dhacayaa. Intuusan dhicin ka horna wuxuu Teli u sheegayaa ayada naaneystii oo isaga ugu yeeri jiray, kadibna uu dhacaya. Kadibna gruupka meesha waxay kasoo baxsanayaan ayagoo soo qaadanaya hoverboardkii, halka ay arkayaan asxaabtooda diyaarada aad u badan cirka ku qarxinayo. Intaasi kadibna dhammaantooda marka ay soo baxsadaan, Madi waxay jeebkiisa kasoo saaraysaa David dawadii ay gelisay. Weliba ha ahaatee Madina dawadan ayada ma aysan tijaabinin, waana qasab inay qaadataa Shay, maadaama ayada hadda qalliinka ay martay si ay u badbaado. Waxayna diidaysaa run ahaantii in midaasi ayada lagu qasbo, halka Telina ay u sheegaysa inaysan doonaynin ayada hadda dawadani inay qaadato. Sidoo kaleeto waxay sheegaysaa inay doonaysa ayada inay qalliinka ay marto, kadibna caasimada ay ku laabato si ay u badbaadiso dadkii soo haray. Kadibna waxay doonaysaa ayada nafsad ahaanteeda inay dawada tijaabiso. Nafuritaankaas ay samaynaysa aawadeeda David waa oonaya, wuuna ka tegayaa. Dhammaadka filimkana waxaan arkaynaa Teli oo aad iyo aad u qurux badan oo qalliinkii martay. Please, asxaabta qaaliga, waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalkan like saartaan, weliba sidoo kaleetana share aad dhahdaan, sidoo kalena YouTube-ka subscribe noo saartaan. Su-aal idin weydiiyo, gabar ee adiga qalinkaani ma mari lahayd? By the way, filmaanta aad ka heshaan qaybta hoose commentiga noogu soo qora, anigana waa idiin soo deyn doonaa insha Allah. Filimkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Uglies 2024. Waxaan idiin codeeyo codka idiin saara anigoo ah Moha Aadam. Sidoo kaleeto waxaa noo qoray oo isku soo dabariday saaxiibkeena Moxaaj. Intaa midkaani mid ka xiisa badan aan ku kulmi doono, wiilkiiniyo idin leh sidaas nabadgelyo. Ciao ciao.